Dowladda Soomaaliya ayaa dhiiqadii u weyneyd dalka China cagaha u geliyey. Waxaan doonaynaa markaa inaan barnaamijkan ku falanqayno Taiwan iyo Shiinaha iyo Soomaaliya iyo Somaliland iyo Maraykan iyo dunida sida looga arko xaaladan ay Soomaaliya ku tallaabsatay. Dowladda Soomaaliya waxay mamnuucday baasaboorka ee Taiwan in lagu yimaado wadankeeda. Kow, waxaa kaloo ay qorsheynaysaa sidii ay u xidhi lahayd airportka magaalada Hargeysa oo ay uga dhigi lahayd airport aan ahayn caalami, aan qaabili karin. Labadaa arrin ayaan doonayaa inaynu falanqayno. Ugu horeyn, maxaa ka dhacay markaasi dowladda Soomaaliya ay samaysay? Dowladda Soomaaliya waxay samaysay waa dowlad fashilantay, dowladda Shiinaha soo dhex martay, iyaga oo isla ku xumeeya Somaliland, maadaama ay ku leedahay meeqaam aada u sareeya dowladda Taiwan. Dowladda Taiwan iyadna way ka jawaabtay markiiba, oo iyadna waxay mamnuucday baasaboorka Soomaaliya in lagu soo galay Taiwan. Horta iyadu waxba dan ugama aho Soomaaliya, wax dana oo ay u tagtaa ma jirto, ganacsi ma geyso, hawle ma geyso, waa wadankaa iska baaba'sana, iska burursan. Laakiin dad badan oo Soomaaliya jirta oo Taiwan intay tagaan kasoo adeegto baasaboorka Soomaaliya ku tagi jiray, dadkaasi dhibaatay horta u geysteen. Okay, dowladda Shiinaha ayaa haddaba cagaha u gelisay barnaamijkan oo Maraykan tusaysa in ay iyadu gacanta ku hayso dowladdii Soomaaliyeed. Haddaba maxaa dhib ah? Dowladda Maraykanku iyadaa dhaqaalaha ugu badan ee ay ku kala socdaan dhammaan howlaha la yidhaahdo Soomaaliya badi iyadaa bixisa. Tusaale ahaan, ciidanka waxa lagula dagaalamo, ciidamada in dusha laga garaaco, ciidamadan AMISOMta, waxaan oo dhan dowladda Maraykanka dhaqaalaha ugu badan bixisa. Taa bedelkeyga dowladda Shiinaha uma bedeli karto oo barnaamijkaasi lagula dagaalamaya khawaarijta ma geli karto. Waxaa soo baxday dhowaan in dowladda Maraykanku ay tiri dhaqaalahaasi ma bixinano oo suurtagal maaha. Laakiinse arrintaasoo iska tuhunahayd ama safiirada qaar ay sheegeen, Trumpna aanu ka hadlin. Laakiin waxaa jirtay iminka xisbiga Jamhuuriga, maadaama oo ay soo baxday in Taiwan loo jaro xidhiidhka, waxaa jira xeer dhigaya lagula dagaalamo dowladaha ka hor yimaada Taiwan. Xeerkaasi wuxuu u ogolaanayaa Maraykan inuu dagaal toosa la galo, dhaqaale ka jaro, cunaqabateeyo, waxyaabo fara badan ku sameeyo dadka u hiiliya Shiinaha ee si toosa uga hor yimaada dowladda Maraykanka. Sida oo kale dowladda Shiinuhuna waxay lacaga siisaa dadka had iyo jeer ictiraafka kala noqda dowladda Taiwan. Markaasi laba dhagax oo karaya dhexdoodaad gelaysaa. Haddaba dowladda Maraykanku, iyada oo Soomaaliya ay wax kasta siiso, dhaqaalihii siisa, argixisadii kala dagaalamayso, oo wax kasta siinaysa, ciidamadooda siinaysa, Shiinuhu ma u bedelaya? Waa maya. Shiinuhu barnaamijyada ma bixiyo, lacag iyo deymo ku siinayo, laakiin ma bixiyo barnaamijkaasi. Okay, haddaba markiiba xeer baa lasoo dhigay ah in lagu cunuqabateeyo Soomaaliya, dhaqaalahan lagala noqdo. Xeerkiina waxaa loo gudbiyey aqalada sare ah, hoose iyo sare ee dowladda Maraykanka. Haddii uu taasi suurto gashana, dowladda Soomaaliya way u dhammaatay, oo haddii uu Maraykanku faraha kala baxo, si toosa ayay nimankii khawaarijta ahaa u qabsanaya. Okay, dhanka kale maxaa haddaba Somaliland ugu jira arrintaas? Dowladda Somaliland, maadaama oo ay ku leedahay xidhiidh fiican la leedahay Taiwan, haddana ay jirto 2025-ka barnaamij sheegaya in uu ictiraafi doono Donald Trump, sida oo kalena barnaamij loo gudbiyey Somaliland lagu ictiraafayo dowladda Maraykanka aqalka sariyo ka hoose oo meel fiican maraya. Barnaamijyadaasoo dhan marka la isku diro, xaaladana waa xaalad aada u sii wanaajinaysa, maadaama oo xiisada Bariga Dhexe ay adag tahay, dowladaha bariga, maxay tahay, Bariga Afrika iyo Geeska Afrikana badi uu Shiinuhu la wareegayo. Meesha keliya ee ka badbaadsan barnaamijkana ay tahay dowladda Somaliland. Maraykanka iyo reer galbeedkuba Somaliland hadda waxay u eegayaan si weyn. Taasi waxay siinaysaa fursad aada u wanaagsan, iyada oo ay suurtagal tahay in lasoo dedejiyo ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland. Soomaaliya haddii laga jarana, Taiwan iyo wadan kale taaye, haddii ay Somaliland iyo Soomaaliya kala go-aan, Soomaaliya waxay noqonaysaa goobaan istaraatiiji ahayn oo sida Seychelles iyo Madagashkar iyo meelaha lamida oon dunida wax weyn oo micno ah ugu fadhiyin. Taasina waxay fursad kala sii siinaysaa inay nimankii khawaarijtuna qabsan karaan Somaliland. Haddaba Waxa u soo baxaya fursado marba markay ka dambaysa aada ula sii banaan haddii ay dowladda Somaliland iyo xukuumadda hadda haysata ee iyadu dhex fadhida Soomaaliya weli haddii ay ka faa'iidaystaan, tallaabooyin fara badanna qaataan, wasaaradda arrimaha dibaddana ay aada u wanaajiyaan, dowladda Somaliland waxay helaysaa fursad kale oo lagu aqoonsado oo sii horumarinaysaa tii markii hore taagni. Haddaba Somaliland waxaan leenahay, marka loo eego wasaaradda arrimaha dibadda sida ay u shaqaynayso ee fashilkaa, sida ay u liidato, dadka loo diray, wasiirada loo diray, dadka ka shaqaynaya, inay dhammaanteed tahay wasaarad aada iyo aada u liidataa oon xilligan ka bixi karin arrimahan taagan oo u baahan diblomaasiyad iyo aqoon xeel dheer oo arrimaha dibadda iyo dunida u baahan. Arrinta kale waxay tahay, dowladda Soomaaliya waxay isku dayeysaa maalmahan dambe sidii ay u xidhi lahayd airportada Somaliland, khaasatan airportka Cigaal International Airport, maadaama oo dowladda Soomaaliya ay weli haysato accesskii ay ku shaqaynayeen ama ictiraafkii ay weli haysato. Iyada ayaa siisaa airportada accesska ama waxyaabaha ay ku shaqaynayso inuu airportkaas saxyeen kale, inkastoo hay-adda ICAO ay iyadu siiso shahaadada iyo maxaytoy ay ku noqonayso airportkaasi inuu yahay airport international ah oo buuxiyey shuruudihii airportku lahaa. Cigaal International Airport beri hore ayuu ka gudbay barnaamijka, laakiin ku xumayn la doonayo sidii uu u xidhmi lahaa airportkaasi iyo Somaliland meel walba looga soo xidhi lahaa. Ama dhan kale haddii aynu u eegno, hubkii ugu dambeeyey ee ay isticmaalayaan ayaa ah in airportkaasi laga soo xidho, dekedana ay isku dayaan inaanay maraakiibtu tegin dekeda magaalada Berbera, maadaamay weli haystaan koodhkii cirka iyo kii badda iyo kii dhulka iyo kii telefoonada intaba, maadaama wadan ahaan Somaliland ay ka mid tahay Soomaaliya sida dunida, maadaama weli ictiraafkii aanay helin Somaliland tan iyo intaa dee laga ictiraafayo nambaro cusub la siinayo. Okay, haddaba waxay doonayaan inay airportka lagu celiyo airport loo kala oo aan qaabili karin, tusaale ahaan flightka ka imanaya Imaaraadku inaanu soo degin airportka magaalada Hargeysa, marka hore uu yimaado Muqdisho, ka Addis Ababa ka imanayaana aanu tegin, ka Nairobi ka imanayay, ka Yurub ka imanayay, mid kastoo meel kasta ka imanaya uu marka hore kusoo horeeya Muqdisho, sidaana Muqdisho toos uga yimaado. Taasi waxay saameyn ku yeelanaysaa siyaasiyiinta, wasiirada, cid kasta oo reer Somaliland ah, oo tusaalehaan xitaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadduu is yiraahdo Imaaraadka tag, wuxuu ku qasban yahay markaasi inuu tago Muqdisho, uu dabadeedna diyaarad kale ka soo raaco, maadaamuna airportkii aanay loo ogolayn in uu yimaado oo kuwa internationalka uu marka hore soo maro. Arrintaasi ayaa la rabaa in iyadana lala damacsanyay Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba dowladda Somaliland, wasaaradda duulistii hawada, waxaa loo baahan yahay in ay keenaan istaraatiijiyaddii arrintaa lagaga baxsan lahay. Wasaaradahaasi waxay ku mashquulsan yihiin reera kala qaybqaybin iyo meelo yaroo hoose iyo shaqadoodii ma hayaan. Wasaaradda duulistii hawadu weli shaqadeedii ma hayso, waxaana loo baahan yahay inay shaqooyinka ka hortagto. Somaliland lafteeduna inay isticmaasho taatikadii ay ku horumarin lahayd ilaa heer ay ictiraaf ku hesho. Barnaamijkaa share garee, meel fog gaadhsii. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.